Hello Soomaaliya! Ugu dambeyntii maanta waa maalintii aan in badan aan sugayay. Maanta waa maalintii aan in badan ku riyoon jiray. Maanta ama momentigan waa mid aan in badan rajayn jiray inay hey maalin ay dhacdo. Maanta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinla wadaago safarkayga.
Muqbilana munad wacana.
Soomaaliya, oh my God, wallahi saa dareemooyo ma qiyaasi kari, 'cause momentigan waa mid aan in badan aan sugaayay. Momentigan waa in badan mid aan ku riyoon jiray. Safarkan waa midkii igu farxadda badnaay, waa midkii igu weynaay abid aan nolosheeda aan galo. Maxaa yeelay waxaa ku noqon doonaa dalkayga hooyo muddo ka badan 6 sano oo u sii socoto 7 sano. 7 sano wax badan ayaa isbedelay. 7 sano dadka dhan way isbedeleen, laakiin hal shay aan weligiis isbedelayn, kaasoo ah jaceylka aan u qabo dalkayga hooyo. Soomaaliya markaa ka soo tagaaya waxaan lahaa riyooyin badan, waxaan lahaa mustaqbal badan. Maantana waxaa ku noqon doonaa anigoo haayo sheekooyin badan. Wallaahi ma qiyaasi kari saa dareemaayo, laakiin waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay in maalmo yar kadib, maalmo aad iyo aad iyo aad u dhow, inaa soo caga dhigan doono dalkayga hooyo. Waxaa in badan aa u xiisay meelihii aan ku ciyaari jiray. Waxaa in badan aa u xiisay iskuulkaygii. Waxaa in badan aa u xiisay meeshaa ku soo barbaaray. Meel walbo oo aniga taariikh gooni ugu lehna, insha Allah waxaan jeclahay inaan idinka idinla wadaago. Shalaytoole markaa Maleeshiya imaanayay annii idinka ismaanan aqoonin, laakiin maanta waxaa ku noqon doonaa annagoo malaayiin ah. Shalay hal qof aa ahaay, laakiin maanta waxaan si wada jir ah ugu degi doonaa anagoo malaayiin ah. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa dib ugu noqon doono muddo ku dhow 6 sano, muddo ku dhow u sii socoto 7 sano. Wallahi I can't wait, I can't wait. Dad badan laga yaaba inay isweydiinaya ceeda taariikhda saxda noo sheeg, laakiin saan kaga ballan qaado waaye ilaa maalinta Aadan Cadde International Airport aa lugaha saas u dhigi doono, aa dhulkeygan hee hooyo aa shumin doono, aa isla sugi la'aanahay. 1.6 million annagoo ah aa si wada jir ah u dalxiisi doonaa, si wada jir ah aa u dabaaldegi doonaa. Dadaa laga yaaba inay isdhahaan ceedda ama uu ciyaarooya ama inuu prank sameynooya. Haddaaba mar calankan quruxda badan aa aragtid, waa mid sax ah. Waxaa igula taliseen inaa hee mar uun aa Soomaaliya soo caga dhigto, laakiin wax walba waqti ay leeyihiin, wax walbana waxay dhici doonaan right timeka uu Ilaahay ugu talagalay. Maantana waa maalintaa sugaya. Ha safarkan waa mid aniga keligay aa ogahay. Xataa kaamirmaanka hadda ka u haya kaamirada hadduu maqlooya, qof kale ma ogo. Waxaa rabaa in asxaabta dhammaan aa si surprise uga sheego, laakiin intaan u sheegin, safarkan muddo in badan aa sugaayay, laakiin ugu dambeyn alxamdulilah.
Ciida hooyo hole waanu xiisay, Xamar Caddey hooyo waanu xiisay, ciya Xamar hooyo waanu xiisay, aanu calasito Xamar ka tago, gabdhaheenna shiribka notumi, daruurta casarki casarkii hoorte, xooluhu barqani ila baardhe, casho quruxay qalbi ina adeer, ma gabagabayna caawa, ma aqalgalna caawa, midan caashaqay Xamar bay ku nooshahay.
Safarkan waa mid ka mid midkii ugu quruxda badnaa aan aaminsanahay aan nolosheeda aa galo. Anigoona weli aan arkin waxaan aaminsanahay inuu yahay midkii ugu quruxda badnaa, midkii ugu farxadda badnaa ehee nolosheeda aan galo. Waxaa sugi lahay ilaa intaa ka arkaayo hooyaday macaan. Hooyo macaan, I love you so much, aad iyo aad aan kuu jeclahay, iyo dhammaan taageerayaasha Team Ceeda. Waxaa balan ah in safarkan uu noqdo meel walba oo Team Ceeda ay joogaan, insha Allah, inaa si face to face aan isku arki doono. Waxaa laga yaabaa xataa inaa idinka hadda muuqaalka daawanayeen, hadda inaa muuqaalka idinku daawanaysa, inaa gurigiina idinku imaado, calaa taala casuumaad idin soo doontaa laga yaaba, anaa idin soo doonanayaba. Waxaa sugi lahay maalinta caga dhigan doono Aadan Cadde International Airport. Hello Muqdisho, muqbilana munad wacana.
Muqdisho waa muraayadeni, muqbilana munad wacana. Muqdisho waa muraayadeni, muqbilana munad wacana. Muqdisho waa muraayadeni, muqbilana munad wacana.
Ciida hooyo hole waanu xiisay, Xamar Caddey hooyo waanu xiisay, ciya Xamar hooyo waanu xiisay, aanu calasito Xamar ka tago, gabdhaheenna shiribka notumi, daruurta casarki casarkii hoorte, xooluhu barqani ila baardhe, casho quruxay qalbi ina adeer, ma gabagabayna caawa, ma aqalgalna caawa.
Few moments later.
The time is now. The time is now. The time is now. Waxaa rabaa in Amiira u tago, u sheego. Wallahi qaab ugu sheegay malahan. 120 mawduuc aa niyadeeda ku soo dhacday.
Laakiin I will try my best. Marka Faana iyo Amira inaan u sheego ha iyo asxaabta dhammaan, qof walbo aa ka gaaro aa rabaa inaa u tago. Ayaga waxaa ka bilaabi doonaa Amiiri Maxamed, kadibna asxaabta kalena u arki doontiin. Stay tuned, man. Ugu dambeyn, the one and only Amira waatana. Amira, warisi warisi horta. Maanta routine sameynaya. Routine sameynaya. Maxaa beene? Routine sameynaya caadi. Asxaabta maxaa dheh?
Okay. Routine oo maxaa saan loo duuro, routine cod la saarayaan arki jiriye.
La iska dhaafay. Ana cod.
No, hadee lugta ay xanuunta soo socdiye.
Sorry, sorry, sorry. Soo dhawaad.
Waa dhowahay asxaabta sukurta kan iyo qabo boor.
Hay.
Isku qaaday. Okay, asxaabta cod waa idin salaam meel kasta adduunka ka joogtiin. Routiinkaneeto waa ku faraxsannahay. Laakiin inuu been yahay u malaynaya routine saaloo duwa weliga ma arkin. Okay, hay ma ogyahay maxaa sameynahay routine dadka la salaama inta la arki waxaa la rabaa waxaa haa alle hadda igu kor fikirey miyaa? Okay, routine waxaa la dhahaa haddana saasoo dhawaa, saasoo dhawaa, saasoo dhawaa.
Amira, waxaa rabaa horta inaan kuu sheego meegii dhib. Waxaa rabaa inaan kuu sheego waxaasna kuu sheegayane, laakiin intaan kuu sheegin waxa niyadaada ku jiro, waxaas waxay yihiin ha ii sheege. Haddaad sheegi weyso anaa kuu sheega marka dambe.
Waxay iigu soo degaay maahay?
No, like waxa niyadaada maxaa ku jiri karo waxaa rabaa laakiin inaan maanta kuu sheegaa rabaa.
Waxayna ii sheegtay mise wax surprise ay siinaysaa?
Surprise, surprise waaye laakiin
Surprise haddaan ii aamis kaduudiyo ala iigu rido.
Ilaa hadda kiima kugu tahay warkaas hadda kor maxaa ku dhahay?
Commenti aa lagu soo qoray iPhone-ka aabe. Ana maxaa dhahay makasi iPhone ma u baahannahay. Walaa iPhone-ka aa liidahay waqti. iPhone ma u baahannahay ade. Okay, wax oo ii sheegayso waxaa waaye miya inaa maaragtay oo maaragtay Hadiid kale miya oo raaligelin, I think raaligelin.
Hadiid kale oo ku siina dhowraal gelin. Saasay u egtahay. Okay. I don't know, wallahi bilaa talaas Amiir ugu sheegay. Laakiin dhib ma leh. Okay, Amiir, wax kale ma horta sug. Wax intaa sheegi lahay inaa waxaa fiican aa ku tuso hoo meegi.
Eeda wallaahi billahi mobeelna ma ahane kana madax kaa dhufaaya wadna anna xanuuno iidaaya. Baasaboorka hay kadibna maxaa soo wadaa?
Baasboor hadaag maxaa kugu soo dhacaya?
Haye.
Hey, maxaa waaye?
Maxaa soo wadaa? Ii qaba ku dhehe baasaboorka ma maxaa waaye? Lankee ma socotaa?
Malinkaaga maaha.
Hee, maxaa waaye?
Amiir, dhowr jeer waa aragtay anoo kula kaftamaayo, anoo wallahi ku dhahayo safar, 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 laakiin midkaan wallahi mid kaftanka maaha. Safarkayga Soomaaliya waay. Wallahi bilaa tala, wallahi wallahi kaftama haddaa fiir guys, markaa muuqaal fura dhowr jeer aniga waa arki jirtay anoo oo idil kaftama, idil kaftama, laakiin sometimes waxyaabo run ah been loo maleynaa. Wallahi oo bilaa oo tala, Amiira, safarkayga Soomaaliya ha ya wallahi bilaa tala kafta maaha, wallahi kafta maaha. Jeegaree fiiri tikidkaada beenta milanos waa kana, fiiri kartaa, waa kana tikidka fiiri. Ah. Laakiin taariikh dadka u sheegin, ma fahan? Tikid taariikhdeeda waa tanaa. Wallahi saa u sheegay si kala maantanan 120 qaaba ku fikir Amiir saa ugu sheegi lahay boqol iyo yeesa ma baxeedaana bagay qalbigay xanuunjinay. Wallahi bilaahi been ma sheegi kariye. Ah. Ee maya, se waxaa is dhahay haddaa teleefon ugu sheeg, teleefon iyo markii face to face way kala adagta, ma fahan? Ya maanta lehe ee maya, ani just like wax markay soo baxaan iyo kale wax marka aa heshiis not ma fahan? Hey, come on, hey.
Caadi.
Horta wallahi aad iyo aad aa ugu xumahay hadalkii aa ii gembiyey. Waxaa sheegalaa male, wallahi waxaa sheegalaa male, wallahi ma kafta ilaa damiir kaftariyo maleynaysaa, wallahi kaftariyo maleynaysaa. Fi ka tigidkaa ku tusooyaabe, baasaboorkan fiisaa saaran waa fiiri kartaa ya.
Ciidda no, ciid inta ma joogo, ciid inta ma joogo, wallahi, wallahi ciid inta ma joogo. Managa tagay amiirayo, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Wallahi managa tagay, bagi xanuunjinayso wallahi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi qaawo sheeg maantana, qaawo sheeg, alaa qaawo sheeg, qaawo sheeg. Ha ya. Laakiin ballan haddaa baxo inaan wax badan laakiin masilaha ya. Wallahi bilaa tala guys, I'm serious, wallahi, wallahi I'm serious, cause ani dhan wax dareemoyaa haddaa ogaa lahaa ma ficnaan lehno. Marka Amiiro, laakiin don't worry, hadda wax beri beri maaha, beri beri dambe maaha, laakiin maalmo war waay ya. Wallahi Amiir wejiga caadi ka dhig. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal alayhi wasalam.
Asxaabta, ceeda ceeda wuu baxooyaa, yaa ku xiisi doonaa. Ay, idintaa maxaa iyo caadi waaye no, anaga no ku xiiseynaa, like dad oo waqti badan oo soo jabaadeynaya aan ahayn, like hadda meesha cidlaan u tukusaa, caadi waaye. Oo ma qabso.
Guys, waa isku soo noqonaynaa guys, wallahi bilaa tala intaan ka wallahi ma sii wadi karo, wallahi ma sii wadi kari, cause ani dhan oh, waa isku soo noqonaynaa guys.
Few moments later.
Ugu dambeyn saacadooyin dheer kadib, Amira, are you happy now?
Ayuu habi maca safarka ma baaqde.
Yeah.
Si habi ku noqonaa.
Oh my God, may balnaa ka qaadmaan, waa soo noqonaa 100%, 100% oo ku dhowaya, ma soo daahay waxaas ma Amina, what do you mean?
Hey, maya, qof Soomaali aad ma ayib maana.
Macna ma dhex jiifanay Soomaaliya ilaa iyo teeda kale. Don't forget masterkii wixii dhan aawe inta ku ilaaway.
Saas miya?
Ha, masterka Malaysia aawe. Marka guys, waxaa la go'aansaday intaana masterka bilaabin kadib inaa maxaa la Soomaaliya lasoo fiiri, kadibna aa soo noqdo, ma fahanta? Meeshaan meel laga maarmayo maaha, falaaraa raaca waayo. Yes, marka
Leeyahay safar salaama, safarka Ilaah kuu fududeeyo, safarka inuu murug kuu noqdo marabni, ma fahante? Waxaan ku leenahay safar salaama ku leenahay, Soomaaliyana la soo dhaweeyey, maadaama maaragta oo ninkan wadankiisa oo soo arkayo. Waqtigii hore aad tegaysa hadda isku mid ma ahan. Waqtigaaneed waxaa leedahay bismillah, waqtigaaneed waxaa leedahay adoo asxaab oo taageero ku jecel aa ku arkaysaa. I can't wait taageeraha inaan arko. Away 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 away.
Marka
Hal soo dhaweeyey guys, ceyda wax tusa ninkaani karto. Aan intaa fadhiya, intaa fadhiya.
Waxyaabo badan way isbedeleen, dadkana way isbedeleen, laakiin jaceylkaa dalkaygu qabo weligiis isma bedelayo. Ay Maxamed iga qabsanaya, Maxamed marka cabna iga qabanaya. Marka laakiin Amiir, mida kula dardaarmaa, please and please, dadaalka inaad sii laba jibaartid, inaadan jiifanin intaa maxaa la leeyahay, mar walbo keep going, horaa u soconaya, ma fahamtid? Dhiirigelintaas.
Adina midaa ku sheegaa.
Haye.
Soomaalida tagtid is ilaali. Dadka ma aragti maxay ahayd oo Soomaaliya joogaan si fiican noogu soo duuduubsaa u aragno. Anaga xataa haddane marka Soomaaliya tagtidna an daawadayaashaa kamid noqonaa. Bismillah, waa fiirinaa Soomaali, waa fiirsanaa wallahi billah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay nabad kuu gaarsiiyo labadan berine aan isla joognane, ina maaragta anaga dhan oo waqti qurux badan qaadano. Waa muddo yar, muddo yaraa kuu dhiman sida hadda oo aan ka arkay.
Tikitka ma fahantay? Marka Ilaahay ku fududeeyo. Tan been maaha mugo, tantii runta ahayd waa haddaa calanka aragtiin. Ani maxaan idhahay? Calanka haddaa aragtiin run waaye. Ninkaaniitan run u bixi rabaa bis dhehe ade madaxna gelinaysa ade akhay.
Mabar oo maamiir ay ku waa heshiin, waa heshiin, waa heshiin. Marka guys, waxaa sugi laahay intaa idinka iska arki laheen, ma fahante? Ilaahayna safar khayr qabo.
Oo maxaa ku sheegaa? Markaa maaragta diyaarad saaranta waxaa la dadka safarka ducada waa la aqbala. Anin iisoo duceey inaa Soomaaliya imaado.
Wa first one, ducada ugu horeysa waaye, ducada ugu horeysa waaye, ma fahante? Sida ugu dhaqsiyaa badan aniga waa imaanaya. Haddaa idinka baaweyseen waa idin fadhiya. Haye, haye.
Ducada haddii Ilaahay aqbalo imaado.
Ah, of course, of course, of course. Mar allaala maalinka Amiiri Soomaaliya kusoo cag dhiganaya ducadeen ala aqbalo waano. Oh my God, oh my God. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay guys, horto dhiirigelintiin mar walbo. Idinkana ana haddaan maqana, Amiir mar walba sii dhiirigeliye, ma fahant? Dhiirigelinta mar walba qofka biniaadamka ku socdo waxaa waaye inuu qofka dhahito hor uu sii socdo kale, ma fahant? Waxaa rabaa booska aan ka maqana inaa idinka saas soo buuxsin, aa istaagtiin, "Yes, hey Amiir, what's going on?" inaa dhahdo, ma fahant? Marka keep going, Amiir, hor dadaal. Meeshaas meel alaal daa dhahayd caadi meesha saaro inaa taga tag waa tagaa, don't worry.
Anaa kusoo diraa meeshaan tagaa ku dhaaceeda insha Allah.
Marka guys, calaa taan ma jirna maqal kusii dheeraan insha Allah. Si Amiir sheegto waaye, inta maalin noo dhiman, every single day idinka naftirkiina waa isla sii joogi doonaa. Moments aad iyo aad u qurux badan, memories aad iyo aad u qurux badan insha Allah waa save gareysan doonaa.
Soomaali waa muddo badan ma ka maqani, ku dhawaad 4 sano haddii gaarin, ma sheegin 4 sano, 5 ma gaaris, laakiin 4 sano oo qiyaasa inay gaartay. Marka ani wallaahi oo bilaa saaxiibkii waxaa kula talin lahaa Soomaali kusoo raaxeyso, jabi jabi ka dhig, magaalo kala sax, magaalo kala qabooji.
Soomaaliya kaleedahay miya?
Wallahi bila Soomaaliya kale ma fahanti. Midda kale ciyo mana niyo meeshaan ogtahay rafaad waa meeshaan niyo. Wallahi bila dal kusoo raaxeyso. Midda kale cunto fresh, malaay malaay inta cun, laakiin malaay fresh, doo chicken fresh. Wallahi adigu tala weligaa saxan daaragtay.
Ninkan fiirniyo talaa kanaadina asigu tala buu sheegay, okay waay waxaa weydiinaya.
Maya.
Dhameeso waaw, dhameeso.
Maya, maya, nin gym fiiri, nin gym oo maya, nin oo gym meeshaan ku bilaabo, maxaa Soomaali inuu ku dhihi kala gym bilaaw adaa lagaa rabaa.
Maya, misfahmo.
Maya, hee.
Cuntada meeshaan laga helaya xagga isku midna hore iska bedelaya.
Ani se isku bedele.
Hore joog, hore joog.
Okay. Waxanaaqa haddii kalena osa xanaaqay. Fiiri, ugu dambeyn horta niyo been ma fiicno. Kharashka Soomaaliya meeshaan kasto waxaa khaali ah kharashka Soomaaliya hal maraa waa weyn kasoo helaysaa, ma fahanti? Iyadoo fresh eh. Marka waxaa ku leeyahay saaxiibkii hadda saanaa tahay eh, marka Soomaali kasoo laabanaysa maxaa rajaynayna noqotay mise?
Wallaahi waa soo gaabinaa. Soomaaliya markaa ka imaanayo hadhowtaa fiirin, hadda ma fiirin, hadhowtaa fiirinana.
Okay, insha Allah niyo waxaa ku rajaynaysaa safar safar meesha.
Ma sheego imaanayo almost. Okay, ticket waa aragtay, dadku way arkayaan. Adi like muddo yar kadib waa buuxaya.
Insha Allah waxaa
Few moments later.
Ugu dambeyn waxaa isla joognaa Jeje Ogaja iyo Fadil. Waa yaaban yihiin cayaado maanta soo baxay oo dhahay kaalaya, waxaa maxaa la isla duubeynaa. Horta waa yaaban yihiin marran raggan ugu dambeys, ma fahanta? Laakiin cawada maxaa isdhehaysin? Horta soo dhawaada horta.
Jiray maxaa soo wadaan? Horta aniga waa dhowahay, inkastuu Faadi laga wen yahay. Ninka wuxuu soo walaa aclam gaariga maxuu noo dhex dhigay, haddaan xataa gaari dhex dhigay ayaan la dhimanaya. Marka waxaa leeyahay horta asxaabta cayd waa salaamaya. Caydda maanta wuxuu noo soo garan surprise-kan oo maanta soo wado. Faadi waxaa sinata haddana sii saax.
Surprise mushaga gawra lagu daro.
Chance alxamdulilah hadda lagu soo dar saaxiibo. Wallahi ku duceynaa wallahi.
Ma.
Goor maarata?
Waa rabaa maxuu aniga.
Haye.
Sheeka soo gata Amira. ما شاء الله تبارك الله.
Haye, maxaa?
أميرة سوى aga joogay mar ay kaadabe.
Maxaa isdhehaysin cayaado waa idin maxaa la
Wallahi baraka la aaminsan anay
صح والله بالله رحت niyada ku haya taas. Niyada ku haya.
Ah, kana ku dhaw bilaw.
أنا albaabkiisa furan, albaabkiisa furan, albaabka ii furan yahay wallahi, xaggana ka baxa wallahi.
Sug saala waa.
Lacaga.
No, lacag maane, warqad baa soo daa soo bixi, lacag miya?
Hee, maxaa soo wada marka? Maxaa ku qoraysaa?
Kan maxaa waaye?
Passport.
Baasaboor Soomaaliyan.
Oo qabsaday, fiiriya marka.
Maxaan geynaa marka?
Going Soomaaliya miya?
Muxuu ka wadaa?
Going Soomaaliya miya?
Ya.
Tigidkayga Soomaali waa saaxiibkii.
Ma yahayna tikirkiisa.
Warqadihii.
Tikirkiisa Lankaawi ya Lankaawi. Lankaawi, Lankaawi.
Wadanka laga
Wallahi
No, wallahi kaftan maa, maxaa been sheegaa? Wallahi kaftan maa.
Maanta calanka hadduu wata.
Macquul maaha cayda Malaysia ka tegaya. War wallaahi haddaan kaa yeelo cayda. War sugniyon horta calanka hadhow qaadanaaye. Haddana calanka. War wallaahi la qabani wallaahi sug bal. Cayda caada u dhaaro.
Maya, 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 maya.
Wallaahi caadi ilaahay ka baq dhaaro.
Wallaahi oo bilaa oo tala maalmo yar kadib Soomaaliya jooga.
Ninkan ciid xitaa makula joogo.
Ciid xataa kulama jooga ane.
Ciid Arafada.
Haa, ciidan hadda 26, 26, 27 ma joogo wallaahi.
Okay, bas bilow ugu dhammaado caayda barankiiban.
Wallaahi baraanka ma maxaa waalan tahay Saalax? Wallaahi ma aaminayo Saalax, ma aaminayo, ma aaminayo.
Malaysia sana siga tegaya. May wallahi kaftamaya.
Baranaa haystaa.
Kaftameysaa. Waa kaftameysaa.
Wallahi billahi.
Sidii saddex bixisa.
Wallahi serious.
War
Maxaa haystaa? Eelborg maxaa ku xasuustaa?
War xasuusta xagga iidhig caayda hadda ma Malaysia nagu dhex bixisa. Caayda haddii kaa yeelo barankii nafta naga garaac caayda wallahi. Amiir Rumya. Dhaarada amar.
Wallahi bilahi طلع run waay.
Waxaan dee maxaa dee uu dhaaranayaa ninkan baranka la dhaaranaya weligii ma arkin be. Oo marka caayda maxaa dhacay marka? Waay soo marka soo.
Hadda wax kale ma ahan, maadaama like masterkii waxaas bilaw ruux xataa masterka waxa bilaabay Soomaaliya aad ka
De Soomaaliya hoos soo gelin maxay tahay?
Ma hadda Soomaali aad waxaa leenahay inta asxaabta oo cid daawanayso ninka la jika.
Ninkan waa kaftamaya ilaa hadda niyon.
Maya, dee haddoo oo rin ka taa waay.
Wallahi waa aamintay adiga, waa aamintay.
Haddee been ka
Wallahi Saalax la du'a ibri la ka waran.
Xayda waa dheedheelaysaa niyon le.
Ma badno. Wax la tirin karo waa kow, laba, saddex wax la dhihi karo.
Naga dib marka tare.
Taariikhda ta noo sheegay laakiin caayda wallahi hadda waxaa leedahay cayd baa baxday.
Haa wallahi waa baxay.
Taariikhda sheegay.
Wanadacana Muqdisho.
Warsaan nolol maaha niyon. Laa ilaaha.
Soomaaliya soo noo taliya.
Wallaahi oo bilaahi isbaraas ku dhigan karaa wallaahi. Abta waa israaci lahayn be maxaa la caymaynaa? Aniga weliga hal mar aan aadin niyon ninka daan Soomaaliya waa rabay laakiin dee hadda ma ahan.
Jigjiga, Jigjiga tagana Saalax Jeje Jigjiga.
Maxaa tagay noo goysabe war waxaa ciyaalnimo bilowdabe. Wallaahi caadi si xun samaysa wallaahi. Marka blog la saar lahayn ba ninkani. Wallaahi lasuma sheekaysan lahayn ba markaas saaxiibta ma jirto.
Wallahi أنا iga dhahay saa ana ahay.
Hadda haddii oo kaftan ay ahayn waxaa waaye oo daacad ay ka tahay, marka waxaa leenahay safar salaam aa leenahay saaxiibkay Saalax yaa. Haddii kaftan ay tahay maaragtay oo lagaa u aadana.
Wallaahi maalinta ma aaminay, wallaahi hadduu been sheega marta ma aaminay, laakiin hadda serious waa dhaartay horta waa dhaaratay, laakiin hadda cayda in sida ku baxdida marka way baan ugu sheegay hadda saaxiibo xitaa bil kahor 2 bil kahor ma sheegtida.
Like ani for example oo kale budgetkayga waa degsanaa.
Sabrees markaas beerka noo garaacaysa miya?
Surprise uu sheego.
Surprise ku imaad ma fahantay?
Waxaan sabrees ma sabrees ugu foosha xumaa maanta arkeen wallah.
Hadda maxaa leedahay?
Ya?
Ugu dambe asxaabta maxaa leedahay?
Ay, ay.
Asxaabta ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ma asxaabta waxaa leeyahay asxaabta cayda la soo dhaweeyey ninkan ugu dambeyn waa soo baxa waa naga soo tegey. Dee ninka waa nin saaxiibkeena Soomaaliya lagu ilaaliyo teeg maxaa lagu ilaaliyo dhulkiisi be.
Lagu sheega dhulka lagu dhigin.
Yaa lagu dhigi ninka la soo daayay niyon wallaahi horta laxama waa isku dhigaa.
Qanjurufa lagala
Xama waa isku dhigaa ninkan waa ogaa waa ka foqsaaba meeshiisiiba ku dhaa. Marka maada waxaan ku leenahay waxaa leedahay waxaad tegaysaa dhulkaagii hooyo mar kugu dambeysay insha Allah waxaan rajeynaya ninkan in la soo dhaweeyo.
7 sano walaalka.
7 sano cayda 7 sano suu YouTube u furtay maa tegin sax?
Ma hal mar aad tagay.
Hal mar.
Laakiin YouTube ma lahayn.
Marka YouTube maa lahayn adiga ninka YouTube suu u galan lahaa hadda wallaahi xafladda halka milyan ba xaggaa marka lagu celiyo.
Anigu milyan 500.
Ah, xaggaas xaflad kale ha lagu celiyo maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa leeyahay insha Allah waxaa leeyahay cayda meeshaas dhulkaaga hooyo nabadgelya saaxa waan kaa foqo marka hore kugu dhegana waxaa la ninka waa beenaale laakiin haddii sheekaha kaaga dhay laakiin wallaahi wax lagu hadlo ma jirto.
Ooyey hal mar.
War ooyo ma jirto niyan.
Dadkaa ka tago, dadkaa ka tago, dad laga tagi kara maaha wallahi. Ha.
War cayda waa xumaata wallahi.
Oh my God, maya maya muuqaalka.
Adoo ku faraxsanta miya idhiga marada wal what the heck serious ka tahay?
Maya walaa hadda ana daa'ina yaa banaa duurta la
Adigu wada ku sheegay.
Ah, maanta u sheegay, maanta u sheegay. Maantana waxaa ka fikiraya si asxaabtaada ugu sheegay maantana 120 wado.
Aniga magaca boorka aada beel aan leeyahay.
Haddana way Saalax way kala sii xanuun fiiri hadda way kala xaniis way kala sii xanuun badan tahay.
Soo deg wiif la afaari boorsada Saalax.
Maya maya wallahi asoo maalinta eelboorka kasii xanuun badan hadda caadi hadda beri waa isla joognaa beridan baa isla joognaa laakiin maalinta eelboorka kana ya.
Wiiga dhexdiisa waa miya?
Wiigan dhexdiisa la obays faadil.
Waxaa waaye Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Yes. Ah.
Hoos wayaan ba waxaa markaas.
Hoosta ka galeen miya? Marka Sax.
Qaybta soo dhaweynta.
Meesha waa soo dhaweynaa, meesha meeshiisa kudha.
Sax.
Dadka waa ku kalsoonaa, dadkan cayda ku xidhan horta waa soo dhaweynaya, waa farxad.
Yes sir.
Laakiin anaga murugo noo tahay.
Muruga idinta laakiin may don't worry.
Idinka maxay Adduunka waa kan dambe ka farxaysa, dambe ka farxaysa.
As soon as possible ku soo noqonaa.
Ruma ku sheegaa.
Yes.
Ninkan hadduu si fudud kusoo noqdo, dheg ibu joonku.
Why?
Ninkan Xamar ku dhigay adiga ay weydii. Cayda waa ugu dambeysaya.
May. No. Waxaa ku fiiri.
Ninkan wallahi billahi iman.
Fiiri, fiiri, haddee meesha anta markay igu dhigto markan oo idinka imaanaysi maca is waay waa soo jiidaysiin.
Saalax, anaga tageenano.
Wallahi waan tegnay, laakiin saan uu nababsiiyey ninkane. Wallahi nababsiiyey wallahi.
Wallahi ma hadda waa wixii dhan waa maxaa la isku soo dhamaadeen. Marka guys, horta taasaa rabnaa idin sheego. Nin fiiri, ayadoo birita hadda idin sheegay ka waran aan markaa idin sheego.
Kaamirka gadaashiisa xalay.
Kaamir gadaashiisa ku raali gelinayna calaa taala. Saalax, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Salaama niyon.
Guys, kolleeto ma jecel muuqaalku sida waxaan ogola muuqaalka markaa insha Allah sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.